Stock marketka maalin waa green, maalina waa red. Maanta I'm a winner. That's right, I'm a winner today. ACRS ka markii ugu horreysay aan gatay wuxuu ahaa saacadda waxay 6:52 a.m., which is VWAP markuu dhaafayey oo ay ku beegnayd areadan. Waa markii ugu horreysay aan gatay bay ahayd, areadan bay ku beegnayd. Maanta markaan gatayna hoos buu soo degay, waa dhowray. Haddana halkan baan kala qabsaday markuu VWAP ga dhaafayey, ilaa waxaan la raacay mataqaanaa. Markuu soo degana waa ka haraayey, markuu kor aadana waa gadanayey. Laakiin move-afkii lacagta badan aan ka subiyey areadan bay ahayd. Waxaan uga haray markii qaybta hore waxaan uga haray 10,000 markaan aan gaaray saddex sheerba waxaan uga haray ay ahayd baan filayaa, waxaan uga haray 1560 something baan uga haray. Marka ma aanan gelin after $16 ka bacdi ma aanan gelin, laakiin waxaan ku soo noqday markuu marayay sheerka markuu gaaray hadda wuxuu ahaa kii labadii ugu dambeysay aan gatay saacadda 11, 11:27. Yeah, 11, yeah, 11. Adig kii ugu dambeeyna wuxuu ahaa 9:50, 9:57. Waxaan kusoo kii ugu dambeeyna wuxuu ahaa 11:20, 11:27 baan kusoo noqday. Markii ugu dambe aan ka baxayn wuxuu ahaa kii labaad aan gatan iska iibina wuxuu ahaa 11:30. So labada move mooyaane intii hore shaqada waxaan uga baxaynaa almost 10 a.m. Haddana 11:37 waaye. Anyway, suuqa saas buu ahaa. It was very very good. Isma waalen because ACRS ka asaa wuxuu ahaa mataqaanaa ii sheeg ready ahaa. It was just mataqaanaa momentumkiisa aad iyo aad buu u fiicnaa. Wax kale maaha, news fiican buu lahaa. Newska uu lahaana waa kana. It was good news. Oh, okay, newskaas buu leeyahay oo natiijo fiican bay kala kulmeen lafa xanuunka daawo u isuubinayeen noociisa daran weliba. Taas bay mataqaanaa ii sheeg soo saareen. Newskaas bay sameeyeen, daawo bay soo wadaan oo daawadan rajo fiican bay ay ka muujiyeen in natiijo fiican bay kala kulmeen. Phase two-ga, phase 2A waxay ugu magacaabeen 12 usbuuc daawada la siinaya, natiijo fiican ayay kala kulmeen. Taas baana sababa inuu mataqaanaa sheerka kambanigan uu saamiga kor u kaco. Day trade-ka uu khasaaro miiran waaye. Khasaaraha miiran day trade khasaaro miiran oo khasaarahana wax uga badbaadi kartaa adigoo barta. Ma ahan wax caara ma ahan qofka. Ani waxaan ku waaya dadka waxaan kula talin lahaa inay bartaan marka hore oo meelaha laga barta ay aadaan. Sababtaasana igu cansaan bulshada ugu soo gudbinayo ee stock market qof inuu barto oo ka shaqeysa asaga iskiisa, maaha inuu qof mataqaanaa uu lacag la doonto. Qofku waa baran kartaa. Marka is easy waaye barashadiisa. Waxay u baahan tahay patient iyo waqti ay gelisid, a year, 2 years, whatever waxay kugu qaadato. I think qofkii barta natiijo fiican ee buu kala kulmaya hadduu qof si fiican u barto. Marka daawasho wanaagsan videoga qeybtiisa kale iyo manideydii ugu dambeysay markaa 10,000 gaaray. Isugeyn maanta 12,555. I'm green, I'm a winner. Thank you guys. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe and thank you for coming. Haddaad videogan isleedahay waxtar buu leeyahay lawada akhbaarta akhyaarta saaxiibada iyo asxaabtaada, subscribe na dheh, subscribe na. Thank you.
Waa ka hoos baxaya dhammaantiis, waa ka hoos baxay 8,895. 10,000 waxaa iga dhiman about 1,000 plus. Hal mar oo galo meel fiican ka gala keliya ku xiran tahay iyo qadarta Rabbi, qadarta Rabbi way ku xiran tahay. Alright, let's see. This is the time. Waa gatay, waa gatay. Look at the meeqa ka qaadaya. Come on, man. Waa hadda faa'iida, hadda faa'iida imaanaysa marka. Hadda ay imaanaysa dhow. I can see it, I can smell it. Okay. All right, let's see now. Haddii hadda lagu soo yaacaya mar dhow, dadka dhan soo ordayaan ee buy, buy, buy ay imaanaysaa. Waa kaasaa, meeqaan ka qaaday? Come on, man. Come on. All right, let's see meeqa profit waa halkaas. It's not stable, so I don't want to say sell. Oh, let's see now. Kan kii boodi jira waaye. Hadduu halka hal mar U-turn suubiyo, at least 50 cent ku raadaya. I believe 16 inuu kasoo jeesan doono maana dhehne $16 inuu kasoo jeesana. Waa kaas, waa kaas, waa kaas. Look, look at that. $16 uu kasoo jeesanay. Hadduu galaa $16 waa gala, soo jeed. Maxaan ka qaadaya? Waa iska iibiyey. Yes, 10,000, 10,365, 10,365. Saan sheegay noqotay $16 kasoo jeestay, 16.11 baa isaga iibiyey. That is a good day today. I am good shape. 10,365. Halkaan miyaa ku joojiyaa? Yeah, that's the question. Maybe halkaan ku joojinayaa. Yeah, halkaan maybe ku joojinayaa. Maybe, yeah, I'm not sure. So waa ACRS waaye. ACR waxa kaasa scannerkan high day momentum baa maanta la soo qabanayay. Wuxuu ka soo bilaabmay $10, around $10 buu ka soo bilaabmay.